Tababarkani oo ku saabsanaa nidaamka shuruucda cashuuraha iyo habraacyada cashuuraha iyo kastamada ayaa loo qabtay saraakiisha iyo shaqaalaha cashuuraha beriga ee kastamada ee gobolka Gabiley. Tababarkan oo ujeedkiisu ah sidii loo kobcin lahaa aqoonta iyo khibradda saraakiisha iyo shaqaalaha kastamada iyo sidoo kale cashuuraha beriga gobolada dalka Somaliland ayaa waxaa soo qabanqaabiyey waaxda PFM-ka ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland oo kaashanaysa mashruuca ISEGP ee uu taageero Baanka Horumarinta Afrika. Agaasimaha waaxda PFM-ka, Garyaqaan Xasan Faarax Maxamed, oo furay tababarkan ayaa xusay muhiimadda ay leedahay in shaqaalaha iyo saraakiisha cashuuraha lagu tababaro nidaamka iyo habraacyada cashuuraha casriga ah ee la jaan qaadaya nidaamka iswada ee IT-ga. Agaasimaha shuruucda, Yaqaan Maxamed Ismaaciil, ayaa isna xusay inay muhiim tahay in qof kasta oo shaqaale ahi yaqaano shuruucaha iyo habraacyada cashuuraha ee uu adeegsanayo. Maamulaha cashuuraha beriga gobolka Gabiley ayaa isna xusay sida ay lagama maarmaanka u tahay inay shaqaaluhu kobciyaan aqoontooda, islamarkaasna ay ka faa'iidaystaan wakhtiga ay haystaan. Tababarkan uu maalgelinayo mashruuca ISEGP oo Baanka Horumarinta Afrika ka caawinayo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa ujeedkiisu tahay kobcinta iyo aqoonta khibradda saraakiisha cashuuraha iyo kastamada, cashuuraha beriga iyo kastamada kala duwan ee dalka Somaliland.
Anoo ah maamulihii cashuuraha beriga ee gobolka Gabiley, inaannu idinku soo dhoweyno inaad noo qabataan kulankan ballaadhan ee aqoon kororsiga ah oo ujeeddadiisu yahay in shaqaalaha cashuuraha beriga laga dhiso aqoonta cashuuraha, taasi oo la doonayo in shaqaalaha ka shaqaynaya cashuurtu uu noqdo shaqaale aqoon ahaan, welibana aqoonta cashuurta dhisan, islamarkaana hadhow toole cashuur bixiyaha isagoo qancin kara. Marka in aqoonta cashuurta aynu ka dhisnaanaa waxay naga anfacaysaa mustaqbalkeenna iyo mustaqbalka dalkeennaba. Oo ka kala socda Wajaale, Arabsiyo iyo Gabiley. Guud ahaan gobolka waxaa ku yaalla afar xafiis, afartii xafiis baanu kasoo kala xullay.
Mashruucan waa mashruuc ballaadhan oo la doonayo dalka oo dhan in lagu xoojiyo hirgelinta shuruucda. Waxaanu ka mid yahay qorshayaasha wasaaradda ee 3 biloodlihii iminka lagu jiray iyo kan iminka socda ee labaadba. Waxaana hawshaa aada iyo aada nooga caawisay oo aada uga mahad celinaynaa waaxda PFM-ka oo mashruucan African Development Bank oo iminka wado.
Tababarkan ujeedadiisu waxa weeye sidii aanu kor ugu qaadi lahayn aqoonta, waayo-aragnimada iyo xirfadda shaqaalaha ka howlgala gobollada kala duwan ee dalka ee cashuuraha iyo kastamada. Ujeeddadu waxa weeye qofku inuu fahmo, darso, yaqaano shuruucda uu fulinayo. Cashuurta waxay ku timaadaa sharci, waxaa waajibiye sharci, waxaanu fulinaynaa waa sharci. Fulinteedu waxay u baahan tahay inaad adigu fahansanaato si aad qofka cashuur bixiyahana aada u fahansiin karto. Taasi waxay kaaga baahan tahay in nidaamkii cashuurtii, habraacii, tacriifadii la isticmaalayay intaba aad taqaano. Si fahankaa kor loogu qaado, aqoontaana loo dhiso, Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo uu hogaaminayo wasiirku iyo maamulka sare waxaa ka go-an in aqoontiina iyo waayo-aragnimadiina kor loo qaado. Tababarada noocani kuwa imikuun ku joogsan doona maaha, kuwaanu sii wadi doono haddaan nahay waaxda PFM-ka iyo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo uu taageerayo mashruuca Baanka Horumarinta Africa ee ISEGP. Mashruucaasi oo ujeedadiisu tahay in kor loo qaado guud ahaan habka iyo nidaamka dakhliga loo ururiyo.